Mareykanka oo ogaaday in Iiraan aysan samaysanayn wax nukliyeer ah, balse ka war helay khatar kale oo uu aad uga cabsaday. Haddaba khatartaasi maxay tahay? Jordan oo cambaaraysay weerarkii ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen dadka deegaanka Dara iyo iska caabintii ay la kulmeen. Ururka Xamaas oo iyaguna cambaareeyeen dhulballaarsiga ay ciidamada Israa'iil ka wadaan gudaha dalka Suuriya. Ruushka iyo Ukraine oo markii ugu horreysay heshiis ay ku joojinayaan colaadda ka dhexeysa wada galay. Xogahaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalka. Like ii saar haddii uu ku soo gaaro si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Maraykanka waaxdeeda xogaha sirdoonka ururisa waxa ay soo saareen xogo sirdoon oo ay soo ururiyeen, waxaana ka mid ah hubka nukliyerka ah ay samaysanayso Iiraan, taasi oo Israa'iil ay muddooyinkii u dambeysay sheegaysay in 2 bilood keliya ay u harsan tahay dowladda Iiraan si ay gacanta ugu dhigto afar bam oo madaxyada nukliyerka ah. Israa'iil ayaana Maraykanka ku qalqaalinaysay in ay weeraraan dowladda Iiraan oo ay gebi ahaanba meesha ka saaraan sidii Ciraaq ay u weerareen. Balse hadda diradirayntii ay Israa'iil waday meesha ayaa ka baxday kadib markii waaxda sirdoonka Maraykanka ay xog macquul ah oo ay soo ururiyeen farta ka saareen madaxweyne Donald Trump. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in Iiraan wakhti xaadirkan aysan ku howlanayn samaysanka hubka nukliyerka ah ee aadka u khatarta badan. Waxaa kaloo meesha ay ka saareen in uu wadaadka ugu sarreeya Shiicada ee Aayatullah Cali Khamenei uusan bixinin amarka hubkaas lagu samaynayo. Waxaana uu sheegay xogta sirdoon ay sheegaysaa in Iiraan aysan ahayn mid hadda wakhti xaadirkan hubkaas halista badan ku foogan oo waxyaalo kale ayay Iiraan ku mashquulsan tahay ayaa lagu sheegay xogaha sirdoon. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku ay helaan xog rasmi ah ka hor inta aysan dagaal qaadin. Sidan oo kale ayaa Ciraaqa loogu sheegay in madaxyada nukliyerka uu samaysanaya Sadaam Xuseen, balse xulafada Maraykanka ayaa weerar ay qaadeen ugu dambeyn waayey wixii ay markaa dagaalka u qaadeen oo ah inuu hubka nukliyerka samaysanayo. Haatan Iiraan ku degdegisteeda Trump aad ayuu uga fiirsaday sida ay khubaradu sheegayaan, laakiinse Maraykanka ayaa khatar kale ogaaday oo ah in Ruushka ay markaasi samaynayaan satellite qaada hubka nukliyerka ah, wakhti kastana soo ridi kara. Maraykanka waxa uu ku tilmaamay arrintan khatar aad u weyn oo Maraykanka iyo caalamkaba ku soo socota, maxaa yeelay Ruushka waxa uu sameeyey satellite madaxyada nukliyerka qaadaya, wakhtiga uu rabana meesha uu rabo uu ku dhufan karo. Haddaba aad ayuu u wararsan yahay Maraykanka. Beddelkii uu ku mashquulsanaa Iiraan, waxaaba soo baxdayba in Ruushka satellite hubka nukliyerka qaada eena soo rida markaasi uu samaystay. Daawadee, dowladda Jordan wasiirkeeda arrimaha dibadda oo goordhowa si jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda koonfurta Suuriya. Waxa uu sheegay weerarkii ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen dadka degan Dara in uu ahaa isku day ay Israa'iil nabadgelyada gobolka ku burburinayso. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay oo ay halkaa ku dishay dad shacab ah inay ahaayeen waxyaalo ay ka joogi karta Israa'iil, balse hadda ay u muuqdaan Israa'iil in gobolka nabadgelyo darradiisa ay ka shaqaynayso. Deegaanada Yarmuuk, Baziin iyo Dara ayaa waxa ay aad ugu dhow yihiin dhanka Jordan, waxaana aad wax loola yaabay ah markii xalay ay isku dayeen ciidamo Israa'iil ah in ay halkaasi u dhaqaaqaan oo dadka deegaanka ay halhal u soo saaraan si baaritaan ay ugu sameeyaan, ay ugu dambeyn dadkii deegaanka ee Suuryaanka ahaa kala kulmeen rasaas noolnool, taasi oo kaliftay in ciidamada Israa'iil ay inta soo cararaan yimaadaan saldhigyadii markii hore ay ka tageen. Intaa kadib waxa ay adeegsadeen drone.
Daroontii la kiciyeyna waxa ay duqaysay dad shicib ah, ilaa shan qof ayaana geeriyootay, daawade. Dowladda Suuriya ayaa iyaduna hadashay, waxaana ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaareynayso in lagu soo xadgudbay madax bannaanida dhuleed ee Suuriya, cidda ku soo xadgudubtana ay tahay Israa'iil. Waxay ugu baaqday dadka Suuriyaanka ah ee deegaankaas ku sugan in ay hubka qaataan oo ay iska difaacaan ciidamada Israa'iil. Marka loo eego deegaanka dagaalku uu ka dhacay, aad ayuu uga fog yahay caasimadda Dimashiq, mana soo gaari karaan dagaalyahanada markaasi Axmed Al-Shara. Israa'iil ayaana aad ula yaabtay sida ay dadka deegaanka isku abaabuleen, iyaga oo diyaar u ah in ay dagaal la galaan. Cabsi aad u xoog leh ayaa Israa'iil halkaa kaga soo wajahan. Wasiirada oo shireen waxay sheegeen in dhanka xuduudka amni darradii ay ka cabsanayeen in hadda ay soo baxday, khatarna ay ku sugan tahay dowladda Israa'iil sida ay sheegeen. Aad ayaana warkan wax loola yaabo ay ku tilmaamtay Jordan, ay Israa'iil ku sheegayso in amniga dalkeeda ay dhul islaameed ka ilaalinayso, ayadoo dadkii dalkan iska lahaana ay dilayso. Tani waxay sheegtay in gobolka ay dhaxalsiin doonto dagaal la isla wada galo. Dhinaca kale, daawade, ururka Xamaas ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay ugu baaqayaan dowladaha Carabtu in ay gacmaha isqabsadaan. Ururka Xamaas waxay cambaareeyeen dadka Dara weeraradii ay kala kulmeen ciidamada Israa'iil. Waxay u sheegeen in hadda Gaza iyo Daanta Galbeed ay Israa'iil ka soo dhammaanayso, meesha hadda ay u soo socotana ay tahay gudaha Suuriya. Waxay ururka Xamaas baaq u direen dowladaha Carabtu ay sheegeen si walba oo dowlad faashiista ah oo weliba gumaysti ah ay isugu daydo in ay isu qariso boorka, isma qarin karto. Waxaana Israa'iil ay rabto ayaa ah in dhul kale ay qabsato. Waa inta goorigoor tahay in gacmaha la isqabsado. Weerarkaas ayayna ku tilmaameen mid dhulballaarsi ah oo ay ciidamada Israa'iil ay rabaan dadka deegaanka in ay meesha ka saaraan oo ay ayagu dhulkaas la wareegaan si hadhow ay u soo dejistaan dad Yahuud ah. Ilaa iyo waqti xaadirkan waxaa jira kulamo ay dadka Dara ay yeesheen oo muuqaaladooda baraha bulshada lasoo dhigayo, waxaana ay isku dhaarsadeen in ay dagaalami doonaan haddii Israa'iil ay ku soo xadgudubto guryahooda. Ugu dambeynna, magaalada Riyaad waxaa ka dhacay heshiis Maraykanka uu garwadeen ka yahay, waxaana halkaas ku heshiiyey dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Ukraine iyo Ruushka ayaa heshiiskooda hordhac ahaa waxa uu yahay mid ay markaasi ku heshiinayaan nabadgelyada Badda Madow. Waxa ay aqbaleen in weerarada ka dhaca Black Sea ama Badda Madow ay istaagaan, waxaana sidoo kale ay ku heshiiyeen maraakiibta ganacsi ee halkaas maraysa labada dal ay leeyihiin inaan loo isticmaalin hubka, sidoo kalena aan loo isticmaalin in ciidamo iyo hub lagu kala gudbisto. Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaana aqbaleen heshiiskaasi, waxaana halkaas ka muuqata ayaa la yidhi in ay hadda dhici karayso nabadgelyo dhammaystiran oo dagaalka lagu joojinayo. Trump waxa uu sheegay in kumanaan kun ay naftooda ku waayeen dagaaladani, ayna qasab tahay in dagaaladan lasoo gabagabeeyo sida uu sheegayo. Arrintan Ruushku waxa uu kaga beddeshtay Maraykanka in loo sii daayo waxyaalo lacaga ah oo xagga markaasi beeraha ah iyo waxyaalo kale oo kiimikaada la xiriira oo dhanka suuqa caalamiga ah uu ka iibin jiray, lacagahooda oo laga xayiray ayaa imika loo ogolaan doonaa Ruushka. Wixii soo kordha warar barnaamijyada kale ka daawo muuqaalka, like saar, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsantahay.